Caawa waxaa qorantay taariikh weyn. Waa mid ka mid ah habeenada la xusuusan doono, islamarkaana dunida kubadda cagta oo dhanba taariikh weyn ay u ahaan doonto. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya ayaa caawa u dabaaldegaya guushan uu soo hooyay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cartan. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee lagu farxo marka laga hadlayo in nin Soomaaliyeed uu noqdo garsooraha ugu fiican Afrika. Wax sahlan maaha markaasi. Sidaas daraaddeed, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo markaasi ahaa garsoore u tartamayey Soomaaliya, islamarkaana kaga mid ahaa garsoorayaashii Afrika ee lasoo xulinayay abaalmarintii Ballon d'Or-kii Afrika, xafladeedii caawa la bixiyey, ayaa si rasmiya loogu aqoonsaday Cabduqaadir marka Cumar Cabduqaadir Cartan inuu noqdo garsooraha Afrika sanadka 2025. Wax sahlan maaha, waa taariikh weyn, waa dhacdo ay naadir tahay marka, waa dhacdo hore Soomaaliya aysan u gaarin ama aysan ugu dhowaanin markaasi. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa caawa ku farxay guushan uu soo hooyey garsoorahan da'da yar ee mustaqbalka weyn hortiisa uu yahay ee Cumar Cabduqaadir Cartan. Haddaba soo dhowaada, muuqaalka sii share garee, like ku dhiirageli. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo, isla markaana caawa aan soo koobno maxaa dhacay, waxyaabihii waaweynaa ee laga qoray iyo dunida siday uga hadlaysay marka la eego abaalmarintan iyo waxa la bixiyey iyo sida loo kala helay marka la eego. Weliba Ballon d'Or-kii Afrika xidig baa la siiyo la yihahdo Xakiimi, laakiin waxaa nooga farxad badnayd, nooga weynayd wiilkeennii, walaalkeennii, garsooraheennii, wiilkeennii qaranka markaasi matalaya oo magaca Soomaaliya isagu markaasi halkaasi ku taagnaa. Haddii aanu ku bilowno caawa, horta xiise gaara bay lahayd marka la eego bixinta abaalmarintan. Waxaa la bixiyey abaalmarino kala duwan oo lagu bixiyey magaalada Rabat ee dalkaasi Morocco. Morocco waad ogtihiin, waa halka lagu martigelinayo Mondiyaalka Africa, Mondiyaalka dunida. Dad maqli jirta Mondial Africa bay leedahay. Koobka qaramada qaaradda Africa ayaa la baasi doonaa maalmo yar kadib. Markaasi waxaa la bixiyey gabar markaasi la siiyey Dooxa Elmaldani ayaa la siiyey gabadha gabdhaha da'da yar, Women's Young Player of the Year, waa Moroccan, iyada afarta laga saaray. Gabadhu waxaa la yidhi waa Dooxa Elmandani ama Elmadani, waa gabar balaayo ka dhacday oo cajiibaysa, markaana taariikh weyn dhigtay markaasi. Sidoo kale waxaa la bixiyey abaalmarin kale oo weyn oo iyaduna markaasi muggeedii miisaankeedii lahayd. Waxaa ka mid a abaalmarinadii la bixiyey abaalmarinta laacibka ragga ugu da'da yar markaa, waana wiilka lagu magacaabo Cuthmaane Mama. Cuthmaane Mama ayaa la siiyey markaasi. Cuthmaane waxa u dhashay wadankaasi Morocco. Malaha biladii oo dhanba Moroccaanku sanadkan sanad cajiib uu ahaa ama weyn markaasi. Laakiin gabdhaha marka la eego, gabdhaha ugu fiican sanadka ah marka women national teamka ee xulka qaranka gabdhaha waxaa la siiyey Nigeria. Xulka Nigerianku waxaa la yidhi idinku waxaa tihiin xul shub ah sanadkan, sanad banaanka aad taagantihiin ay tahay. Sidaas daraaddeed, CAF Awards 2025 waxaa lagu boqoray xulka Nigeria oo loo doortay gabdhaha qaranka ugu fiican marka la eego xulalka gabdhaha qaranka. Marka iyaguna cajiib bay ahaayeen, taariikh kale bayna qoreen markaasi. Sidoo kale waxaa jira xul la bixiyey oo ah under 20-ga. Marka la eego under 20-ga, waxaa jira xul taariikh dhigay. Marookaanku iyagaa la siiyey, waayo waxay galeen taariikh weyn iyo rikoor cajiiba. Dhowaan bay inta tageen markaa koobkii dunida dhigaha ka soo garaaceen Faransiiska iyo Argentiinka. Koobkii dunidaba yaryarka bay haystaan kuwaa, marka waxma laga qaban karo iyagu, waa la siinay, caalamka dhan baa siinaya, xitaa Afrika xitaa maaha. Marka ragga daayarada under 20-ga ee ka yar 20-ka sano Morocca la siiyey markaasi. Warbiladihii waa aruursadeen Marookaanku, ha Marookaanku waa aruursadeen markaas. Dooxa Elmandani iyo cunugtii oo kaleo kii kaleo adiga waxaa la siiyey naadiyada oo Afrika marka la eego kooxda la yidhaahdo Pyramids, waa wadanka Masar bay ka dhisan tahay. Marka kooxdan iyaguna waa koox adag oo aan sahleyn. Waxaa loo doortay Men Club of the Year oo ah kooxda ragga ugu fiican, iyagaa la siiyey. Iyagana waa kaalin weyn oo muglo miisaankeedii wadata markaasi. Sidaas daraaddeed abaalmarinadaas horta waa la bixiyey. Marka la eego dee waxaa jira abaalmarino kale oo macquul oo la bixiyo, iyaguna miisaankoodii lahaa. Gabadha goolhayaha ugu fiican oo kale oo la siiyey gabadha Nigeriaanka oo Chiamaka Nnadozie, Oo marka aan sahlanayn, the Golden Hat-trick oo kale abaalmarintaas iyada lagu wareejiyey. Wiilasha goolhayaha waxaa la siiyey Yaasiin Bono, isaguna taariikh kale buu dhigay. Sidoo kale tababaraha ugu fiican Bubista ayaa la siiyey oo Cape Verde ah, iyaguna taariikh dhigayo cajiibo cadiima. Markaasi waa ragga cajiibka ka mid a Cape Verde journey cajiib bay soo galeen, runtii ma sahlanay markaasi. Laakiin waxaa jiray abaalmarin kaloo la bixiyey oo ah abaalmarinta dee laacibka ugu fiican, yani Ballon d'Or-ka Africa. Waxaa la siiyey ninkii Xakiimi ahaa, bob ayaa lagu siiyey. Salax Salaax iyo iska dhaafo, Ballon d'Or-kii weynaabuu u tartamay ninkan, Masalax iyo u dahaya Champions League dhan buu haystaa ninkane. Weliba waa Cuthmaan Dembele cod iyo waa mooyaane, hadduu weeryahan ahaan lahaa ama garab kale waa fartaa laga saari lahaa. Laakiin waxoogaa difaac, maada difaacyadu waa la ciilaa, moogtahay. Ninkaas Xakiimiya markaa Ballon d'Or-kii Africa isagaa qaatay, waana mudan yahay. Ma mudna, doodba kama gelin kartid. Mar su-aal laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Waan ku faanayaa aniga maadaama aan ahay shaksi iyo laaciba." Laacib keliya kuma dhin, shaksi, waayo intuusan laacib noqon shaksi buu ahaa. Shaksi Moroccan ah, weliba laacib iyo shaksi ah ayaana buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Wax walba ayaan u samayn doonaa sidii koobka qaramada qaaradda Afrika aan uga soo muuqan lahayn." Cajiib, cajiib waay. Markaa ninka hambali aanu leenahay. Hadda aanu nimaano marka waxa ugu weynay annagu aan leenahay. Runtii caawa waxaa noogu farxad badnaa wiil Soomaaliyeed in la siiyo garsooraha ugu fiican Afrika. Waan ula jeedaa garsooraha ugu fiican Afrika waxaa loo doortay garsoore Soomaaliyeed. Ha, garsoore Soomaaliyeed ayaa loo doortay. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami, marka Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa noqday garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika sanadka 2025. Garsoore Cumar ayaa abaalmarintan wuxuu kula tartamayay garsoorayaal kale. Waxaa ka mid a garsoore Mauritius u dhashay, waxaa ka mid a mid kaloo South Africana. Laakiin xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika mar qura markii uu ku dhawaaqay "Referee of the Year" ee ragga ah, Cumar Cabduqaadir oo Soomaaliya ka socda baa layidhi. Markaas baa hoolkii iyo Soomaaliya oo dhan ba wada gariirtay. Maxaa yeelay habeenku habeen weyn buu u ahaa. Bal ka waran, jaga yar maaha, boos yar maaha. Qaaradda Afrika intaasoo waddanay ka kooban tahay ayaa garsoore Soomaaliyeed uu ku guulaystay. Waa wax weyn. Qof kasta oo Soomaaliyeed min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni jooga ayaa ku faraxsan caawa guusha uu soo hooyey garsoorahan Soomaaliyeed. Hambaliyo, hambaliyo, hambali aan leenahay. Maxaa yeelay waxaad ahayd hubaal mid u qalantay, midaad u qalantay markaa, sababtoo ah ciyaarihii aad garsoortay, sida aad u ahayd markaasi, haddii ay noqoto go'aamadaadii, decisionada aad qaadatay, physical xitaa marka la eego, garsoore u diyaarsan runtii aad iyo aad u cajiib ah. Hambali aanu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guushiisu halkaa inay ku ekaaneen ee meesha meel ka sarreysa eebe uu gaarsiiyo. Markaa bartiisa rasmiga ayuu qoraal soo dhigay, isla markaana ku yidhi: "Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, hambalyo ayaan idin leeyahay," buu yidhi. Ma hilmaamin markii dadkii la halgamayay markaa wuu hambaliyey. Runtii waxaanu leenahay hambalyo. Waa garsoore Soomaaliyeed ee guushan taariikhiga gaaray. Wax lagu farxi doono, waa wax runtii cidna aysan hilmaami doonin. Markaa weliba bertson wuxuu yihi: "Alxamdu lilah, hambalyo, qof walba aad baad u mahadsantihiin ducadiina iyo garabkiina," ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga ka hor inta stageka aan la saarin, sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Markaasi waa taariikh weyn iyo dhacdo aan duugmi doonin runtii. Hambalyo aan leenahay. Salaam.